الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa baaraka allahu fiikum aynu wadaagi doonaa biidni illahi alkariim masaladan ama arrintan, arrintaasoo ah, ma og tahay walaalka muslimka ahoo iyo walaasha muslimadda ahey inay jiraan waxyaalo aanay bannaanayn ama aanay ahayn sharci ahaan inuu qofka muslimkii uu mooganaado ama inuu jaahil ka ahaado? Ma isweydiisay weligaa shareecada islaamka ma jirtaa waxyaalo ay waajib kugu tahay, fardulcayn ay kugu tahay inaad barato oo aanad aqoon u lahayn? Ma jirtaa mise ma jirto? Waxaanu leenahay arrintaasi way jirtaa oo aada iyo aad bay u fara badan tahay. Dadka qaarna waxyaalo fara badan oo usuushii shareecada islaamka in badan oo ka midan odhan karna 90% ayaanay aqoon u lahayn. Dadka qaarna boqolkiiba intaa tiro ka yar, 5%, 10%, waxyaalaha caynkaas. Waxyaalaha weliba ayaan darada ah waxaa ka mid ah in de qofku aanu is ogeyn inuu waxa weeyaan aqoon waxaani waajib ay ku tahay marka inuu barto. Waxaa kasii daran inuu qofku ku faano oo uu ku farxo aqoon daradiisa. Waxaa laga yaabaa maanta qof haddii la weydiiyo shay usuushii islaamka ka mid ah oo uu garan waayo inaanu wax weyn u arag oo wax weyn inay ka khaldan yihiin aanu isu arag, hase ahaatee erey ingiliisha hadduu dhawaaqiisa khaldo inuu soo arko arrin halisa inuu ku dhacay, inuu soo arko marka inuu ceeboobay, ama xisaab marka isu geyna ama kala goyna ama isku dhifasho ah hadduu khaldo inuu u arko masiiba inay ku dhacday. Dad badan waxaynu maqalnaa iyagoo had iyo jeer waxyaalo fara badan oo shareecada islaamka ay ahayd inay ka bartaan had iyo jeer waxa weeyaan khaldaaya. Waxaynu tilmaami lahayn markaa dhowr qodob oo ay waajib tahay qofka muslimka inuu barto. Qodobka koowaad waa arkaanta islaamka, rugna arkaanta islaamka ee shanta ah aqoon intee leeg ayaanu leenahay? Qof kastoo muslima waxaa fardulcayn ku ah inuu arkaanta islaamka jumle ahaan ama duuduub ahaan inuu markaa u barto ayaa waajib ku ah. Tafsiil ahaan iyo kala saarsaarid ahaan masaladaas waxay u taallaa si markaa waxay daqiiqa in loo kala saarsaaro dadka culimada ah, laakiin camalgelinteedii ku camalfalkeeda inuu qofku aqoon u yeesho qaabku ugu camalfalaayo, shahaadatu an laa ilaha illa allah wana maxamad rasul macnaheeda inuu barto, salaada qaabku u tukanayo aqoon inuu u yeesho, zakadii hadduu maal leeyahay qaabku bixinayo aqoon inuu yeesho, soomkii faralkaha qaabku u soomayo, maxaa jebiye maxaan se jebinaynin, sidoo kale xajkiina inuu aqoon u yeeshaa waa shay markaa fardulcayna. Nabigeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ayaa fii yowmin min alayaam waxaa siyaaro ugu yimi malaku Jibriil oo saxaabada rasuulku hase ahaatee aanay garanayn. Wuxuu leeyahy Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, annagoo nebigii la fadhfadhina calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa nagu soo baxay nin raad safar aanu ka muuqan, hase ahaatee qof naga midina markaas aanu garanayn, ilaa uu nebigii hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, dadna su-aalahan uu weydiiyey oo uu ku yihi: mal islaam? Rasuulku markii la yidhi mal islaam, malaku Jibriil uu weydiiyey, waxaa nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, waiqaamu asalaati waitaau azakaa wa sawmu ramadaan waxaju beyt illaahi alxaraam. Waxaa nabigeeni Maxamed aha uu tiriyey calayhi salaatu wasalaam arkaanta islaamka ee shanta ah ee ka bilaabatay shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, ee nebigu ku gebagabeeyey rugniga shanaad oo ah markaa waxaju beyt illahi alxaraam. Haddaba walaal, kelimatu laa ilaha ila allah, kelimatu shahaadati an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulullah, macnaha ay qofka tusayso iyo waxa ay ka reebayso iyo waxa ay iska saaran tahay, qofku inuu ogaado aqoon u yeeshaa fardulcayn ayay ku tahay. Baaraka allahu fiikum. Hase ahaatee wax laga xumaada ah, dad badan oo muslimiinta ka midi maanta dhawaaqeeda ayay khaldayaan. Iska daa macnaheeda, haddaad ku tidhahda bal ashahaado, bal laa ilaaha ila allah dhe, qofkii waxaa dad badan oo muslimiinta ka mid waxay khaldayaan marka dhawaaqeeda ayay khaldayaan. Marka waxaynu leenahay qof kastoo muslima waxaa ku waajiba inuu laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah si wanaagsan ugu dhawaaqay inay waajib ku tahay, haddii aanay cilooyin jirin oo aanu carab lahayn ama dhibaato kale marka aanay haysan. Sidoo kale macnaheedana inuu ogaadaa waxay ku tahay waajib wayo laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah oo rugnigii koowaad arkaanta islaamka. Laa ilaha illa allah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, oo almacbuudu bilxaqi huwa allah, cidda xaqnimo lagu caabudaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay uu soo diray inuu yahay. Marka qodobkaas waa fardulcayn ayay qofka muslimka ay ku tahay. Salaada ogitaankeedii iyo salaada waxyaala ay keensanayso, shuruuddii salaada qofka kaga ansaxaysay, arkaanteedii, waajibaadkeedii, Dahaaradeeda iyo umuuraheedoo dhan waxaanay salaadu ku ansaxayn ilaa lala yimaado mooyaane. Qof kasta oo muslimoo qaangaadha waxaa waajib ku ah inuu barto. Waxaa wax laga xumaada arkaanta salaada waxaa ka mid a faatixada, waxaa ka mid a takbiirta, waxaa ka mid a atixiyaadka, gaar ahaan atixiyaadka dambe ee salaada fadhiga lagu salaamo naqsanaya markaa la akriyo. Marka wax laga xumaada dad badan oo muslimiinta ka midi faatixada markaa tilaawadeeda inay khaldaan ama akhriskeeda inay khaldayaan. Dad badan oo muslimiinta ka mid inaan atixiyaadka marka aanay garanaynin. Marka waxaad ogaatay inay waajib ay kugu tahay qof kastoo muslimowba inaad salaada aqoon aad u yeelato, aad barato, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaame qofka laga yeeli maayo Ilaahayo waxa weeye maan garanaysa loo tukado. Bale culimmadu waxay dhahan waxaa waajib ku ah waxyaalaha furuudul acyaanka ee fardulcaynka loo yaqaano qofku safar inuu galo iyo taraag si uu soo barto. Rukniga saddexaad wuxuu yahay waa sakadii oo waajibku ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu maal siiyey, hadday maal xoola a tahay ama adhi ama geel ama lo, inuu barto waa sekada. Markaa waxa ka go-aya sanadkii markaa inta jeer uu bixinaya, ma hal marba mise waa laba jeer? Waana hal mar ayuu bixinaya sanadkiiba. Qofkii maal dhaqaale a lahaa ee xoolo markaa lacaga lahaa ama dahab lahaana inuu aqoon u yeesho waxaa markaa sekada kaga baxaysa. Soomkuna sida oo kale in aqoon loo yeesho xillinta la soomanaanayo, xilligaa soomku bilaabmayo, xilligu dhammaanayo, iyo waxa laga afaysanayo, iyo waxaanu soomku ansaxayn ilaa lala yimaado. Xajkuna baaraka allahu fiikum qofkii awood u leh waajib buu ku yahay markaa barashadiisu. Marka arkaanta islaamka shantii waa arkaantii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiidka malakul Jibriil su-aalaha weydiiyey iyo axaadiid kaleba inay tiirashii islaamka ay tahay. Marka waxaan leenahay walaaladeenna guud ahaan iyo gaar ahaan dadka had iyo jeer waxa weeyaan aqoon aanu lahayn arkaanta islaamka, inaynu arkaanta islaamka aynu baranno si aynu aakhiro Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa xasanaad iyo ajar uga helno. Ilaahay subxaanahu wataala ayaanu ka baryaynaa inuu inaga dhigo inana waafajiyo barashada arkaanta islaamka iyo camalgelintoodaba. Wasala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira.